Abaare 8:30 fiidnimo ee caawa, suuqa weyn ee ku yaala magaalada Togwajaale ee magaalo xuduudeeda u dhaxaysa Itoobiya iyo Somaliland, suuqa ku yaala waxaa ka kacay dab xoog leh, kaasi oo saameeyey meheradaha ku yaala suuqaasi. Dabkan xoogga leh ee ka kacay meheradahaasi ayaa waxaa lagu qiyaasay meheradaha ilaa iyo hadda dabkaasi uu gaadhay ilaa iyo 40 meheradood. Dabkan ayaa ilaa hadda aan la xakamaynin oo socda. Gurmadka ka kala socda magaalooyinka Hargeysa iyo magaalooyinka kale ee Gabiley iyo Boorama ayaa waxa ay gaadheen halkaasi. Ilaa hadda lama xakamaynin dabka halkaasi ka kacay. Haddaba, maadaama oo ay hawl culus ku jiraan maamulka degmada Togwajaale, ayaa waxaan khadka telefoonka kula xidhiidhay Khadar Cabdi Maxamed Faarax oo ah goobjooge hadda ku sugan suuqa uu dabkaasi ka kacay. Waxaanu iga xaalad warramay suuqan iyo weliba dabka inta uu ku baahay. Bal hadda walaal, siduu dabka ka kacay Wajaale ku bilaabmay?
Waa dabka wuxuu ku bilaabmay meheradaha xagga toga ugu xiga ayuu ka bilaabmay. Dab weyn buu ahaa, wax gurmado weli kadaana soo gaadhayna ma jiro.
Waayahay.
Marka laga reebo
Ciidankii iyo damdamiskii Wajaale joogay, ma dabkii weli miyo sidiisii mise waa la tacaaleen?
Mayu, xoogaa way la tacaalin, laakiin wuu isku wada gudbayo. Iminka cagafyaha meeshii muddo meheradaha la kala jaraya, laakiin aad buu iskugu tallaabay. Weli haddaa weli lama waqtin.
Markaa sidee loo jarayaa? Sidee loo kala jarayaa cagaftu? Sidee u jaraysaa?
Loo kala jaraya waa la fulinaya, korneyaasha la fulinaya, meheradaha kale suna ugu tallaabay.
Waay.
Marka iminka hawo si fiican u socdaan. Gurmadkiina weli qayb baana soo gaadhay, qayb badanna magay soo gaadhin. Wallahi aad buu u burburay.
Qaybtaydi soo gaadhay waa kuwa tee, kuwe weeye?
Gabiley baana soo gaadhay, Gabiley iyo Hargeysa.
Laakiin intee baad, Mukhtaar, ku qiyaasi kartaa ilaa inta meheradood ee dabku haysto?
Ilaa adu waxaan ku qiyaasaya ilaa dhowr iyo 40 meheradood waa haystaa dabka, ilaa dhowr iyo 40 meheradood.
Dhowr iyo 40 meheradood buu dabku haystaa.
Dhowr iyo 40 meheradood waa haystaa, qaar la baabi'iyey, intii kalena ummadii way ka qaxdo. Gawaarida gaadiidka dadka guraya, alaabta ka guraya, iskarogooyinka waa jaam, way xidhan tahay meesha.
Way xidhantay markaa, laakiin ma jiraa wax khasaare hantiyeed mooyaane wax nafeed ma jiraa?
May, wax nafeed weli hadda lama sheegin, wala wax nafeed lama sheegin, laakiin waa hanti khasaare weeyaan.
Aad baad umahadsantay walaal.